Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan xaggani ka salaamayaa madaxda, madax sharafta xagga fadhida, ay ugu horeyso Marwo Adna Aadan oo hooyada Soomaali oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka daafaca ee Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Master Cabdinaasir ayaa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa oo kacay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha baarlamaanka, Cali Xaamud. Waxaan kaloo salaamayaa maayar ku-xigeenka Somaliland ayaa salaamaya isagana. Waxaan kaloo xaggani aan ka salaamayaa kooxda noo ciyaaraysa caawa ee hidiya dhaqanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay iyagana. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa wasiir ku-xigeenkii tacliinta, saaxiibkay Cabdulkariim, Doctor Cabdulkariim, oo nin aan aad iskugu wanaagsan nahay, aanu wada shaqayno uu yahay. Waxaan leeyahay mudane wasiir, adigana aad baan ku salaamaya saaxiib si gaar. Waxaan xaggani ka salaamayaa marti sharafta xaggani joogta, reer Jabuuti iyo reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan caawa joogno waa 27-kii Juun baan joogno. Waxa weeyaan caawa 45 jirkii sanad guuraha Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Waxaan leeyahay xaggani anigoo aana iloobaynin mulkiilaha hoteelkan, Cabdicasood, oo nin reer Jabuutiya oo had iyo jeer u heegan waddankoodii, waddankiisa Jabuuti iyo waddankiisa Somaliland labadaba na garab gala, wax wada qabano, hoteelka weyna nagu marti qaaday, annakuna aan waajibkaygii ka gudanay. Waxaan haddaba xaggani aan ugu soo noqonayaa salaad kadib, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha reer Jabuuti oo dhan daafaha adduunyada meeshay ka joogaanba, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool geyiga Somaliland oo dhanba, waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta aanan u gelin Jamhuuriyadda Jabuuti caawa 27-ka xuskeega, horta waxaan xaggani aan ka hambalyaynayaa oo ka bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo golayaasha guurtiga dhammaantoodba iyo shicib weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan. 26-kii Juun ayaad u ciideen, waa nila ciidnay, waa nila joognay, waa ni garab joognay. Waxaan haddaba iminka anigoo magacii Jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya mar labaad aan u soo noqday, caawa waa 27-kii Juun, waa habeenkaan ka xorownay guumaystihii, waa habeenkaan calanka iyaga aan qaadanay een xorownay een madax bannaanaanay weeyaan caawa. Waxaan joognaa caawa 45 jir baan nahay, 45 sannadood oo nabad aan ku nooleen, horumar aan gaadhnay, wadajir aan ku nooleen, iswada garabgal aan jabuutiyaaliteega waxaa la yidhaahda reer Jabuutinimada aan kor u qaadaynay, uu madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle uu nagu hogaaminayay dariiqa wanaagsan, nabadda, horumarka, isjeclaanta, isgarabgalka, uu had iyo jeer ka fikirayay sidee aada u gaadhsiisaa ummadaada horumar. Maanta dee waa kaa, waxaan iiga taabanayaa dhowr shay baan iiga taaban doonaa annakoo.
Shan iyo afar iyo maxaa ku rahday, 45 jir, annagoo 45 sannadood nabad ku soo gaadhnay oo ka qayb galna meelaha la meelaha ay dhibaatooyin ku jiro waddannada Afrika, dowladaha ugu horreeya ee wax laga weydiiyo ayay Jabuuti tahay. Talabaad, xagga tacliinta haddaanu soo noqdo, Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu gumaystuhu laga tegey jaamacad ma lahayn, docteero ma lahayn. Maanta Jabuuti inta docteer ee jirta dee ma tirin karno, inta ingénieur ee jirta ma tirin karno, inta maxaan kula maxaan ku rahday dakhtare jira ma tirin karno. Horumarkaasi waxaa lagu gaadhay waa nabadda iyo wadatashiga iyo kala dambaynta uu nagu hogaaminayo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Waxa kale oo jira, waad ogtihiin inay Jabuuti ay horumar ay ka gaadhay, ay la qaybsato adduunyada xagga nabadda, xagga wadatashiga oo waddannada wax laga weydiiyo. Marka Afrika wax laga tabo inay ugu horeyso waan ognahay, waanad ogtihiin. Waxaa keenayna waa wadajirka, waa wadatashiga, waa kala dambaynta, waa maamul wanaagga, waa dimuqraadiyadda uu wax kastaba sideeda u dhaco uu u wado madaxweynuhu mudane Ismaaciil Cumar Geele. Uu ka jecel yahay qori afkii in la wada hadlo oo lagu dhammaysto is-afgarad iyo walaaltinimo hadday wax yimaadeen. Waxaa kale oo jira horumarka haddaan sii wado, maxaan ku rahdaaye, badda, cirka iyo dhulkaba waxaan gaadhnay meel wanaagsan baan gaadhnay 45-kaa sannadood ee jirno. Waxa weeyaan, waad ogtihiin diyaaraddii Air Jabuuti inay tahay iminka diyaaradda garab gasha Ethiopia Airlineska ee xidhiirisa Africa. Ta labaad, in iminka aeroboorka Jamhuuriyadda Jabuuti dib loo cusboonaysiiyey oo laga dhigi doono meesha lagu barto, ay jiri doonto meelaha lagu barto biiloodka iyo mekanishanimada diyaaradda, oo waxa weeyaan waa tacliintii oo horumartay. Waxaa horumarinaysa waa nabadda, si ay dhalinta Jabuuti ay shaqa u helaan, ay adduunka wax ula qaybsadaan ayuu madaxweyne iyagu ka fikiray mudane Ismaaciil Cumar Geele. Talabaad, dekedaha waad ogtihiin waxaa ku yaalla Jamhuuriyadda Jabuuti free zoneka ugu weyn Africa ku yaalla. Talabaad, waa sagaal dekedood ayaa ka socota, ina dhammaatay, ina dhammaad ku dhow yahay. Marka la eego xagga dekedaha horumarkaan gaadhnay, dekeda Dooraale waad ogtihiin, boorka maxaa ku ladaaye Dooraale inta kontineer uu maalintii dhaadhiciyo waddan Africa dhaadhiciyo ma jirto. Waxaa loo diraa dhalinyarta Jabuuti ee terminaal kontineerka ka shaqaysa, waxaa loo diraa si ay u soo baraan wadannada Afrika qaarkood sida ay u shaqaynayaan, ay u baraan sida loo dhaadhicinayo terminaal kontineerka loo wado boortinyada. Talabaad, waad ogtihiin in Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen in ay wada leeyihiin shabadafeerkii jiri jiray, tareen kooraan ku socda oo Africa marka dambe ilaa Senegaal gaari doono. Horumarkaana waxaa lagu gaadhay waa wadatashiga weeyaan iyo kala dambaynta uu loo hogaaminayo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan jecelahay haddaba, walaalayaal reer Jabuutiyo, meeshaad joogtiinba inaad Jabuutiyaaniteega, Jabuutiyaaninimada, annagoona qabyaalad lahayn, annagoona eegeyn qoloqolo, annagoo kala sarrayn eegeyn, annagoo qabiil kala weyn eegeyn, inaan ku wada aan ku fikirno sidee Jabuutiyaaniteega aan u horumarina Jabuutiyaannimada.
Jabuuti qoomiyado badan baa ku nool, Afar baa ku nool, Carab baa ku nool, Etoobiyaan baa ku nool, maxaa ku ladaayay, adduunkoo dhan wax ka maqan ma jiro. Hadday noqoto xagga baasaska, Jamhuuriyadda Jabuuti inta baasay ku ay ku leeyihiin wadannada waaweyn oo dhan ayaa baasas ku leh. Maxay dugsanayaan? Waa maamul wanaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay dugsanayaan, ay ku joogaan, ay u imanayaan. Marka walaalayaal, caawa hameen siyaasadeed maaha, hameen maaha, waa hameenkaan xorownay, waa hameenkaan gumaystaha ku xorownay, waa hameenka aan talada yaday gacanta aan ku qabsanay ee calanka iyagu daruuraha la caweynayo. Waxa weeya walaalayaal, caawa waxaan leeyahay nin walow reer Jabuutiya daafaha adduunyada meeshu doonaba ha ka joogo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, magaca marwada koowaad Marwa Khadra Maxamuud Xayd, magaca xukuumadda Jabuuti, magaca shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan iyo magaca jaaliyadda Jabuuti ee ku nool adduunka oo dhan ilaa Somaliland dhammaantooda ku noola. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaalayaal. Walaal hanjirno waddankii jira ee jooga Ilaahay hanaga yeelo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabad hanagu gaadhsiiyo. Waktigaa waktigiisa Ilaahay nabadqab iyo horumar Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oon leenahay dhammaanteedba Soomaali oo dhan iyo waddanka aan joogno Somaliland, waxaan leenahay dhammaanteedba nabad, sanadkaa sanadkiisa Allah inagu wada gaadhsiiyo, horumar iyo wadajir Allah inagu gaadhsiiyo. Walaalihii wada jira Allah inaga yeelo, kuwa horumara Allah inaga yeelo. Walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa noo dhow waktigii aan saaran doono calankeena, aan u kici doono, aan xusi doonaa soo dhow. Intaa kahor waxaan leeyahay walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak.